Dadkan waxay maha u taagan yihiin inay dowladda taageeraan ama inay dowladda ka soo horjeedaan ma oho. Waa dadkii Itoobiya lagula dagaali rabo. Baabuurta waa baabuurta suugaga lagu hari rabo. Ma fahateen?
Shacabkiiyow, canshuurta inaad bixida soo diyaar uma idin? Ma dawladdaan dhib ku nahay ama dawladdaan ka soo horjeednaa? Canshuur bixiyaanee tuugga ha nagala qabto, cabashaanka nee ha nagala qabto.
Waa darawallada gaadiidka loo yaqaano carragadiyaha ee qaada kaawada ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaas oo sheegay in maalintii afraad ay ku xayiran yihiin koontaroollo lacago baad ay ku tilmaameen ay uga qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa taraafikada ee dowladda Soomaaliya. Gaadiidleydan ayaa sheegay inay iska bixiyaan bil walba lacagaha canshuurta ah ee ay ka rabto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse hadda ay ku soo korortay lacago baad ay ku tilmaameen oo ay ka qaadayaan ciidamo ka tirsan kuwa taraafikada, kuwaasi oo ugu goodiyey haddii aysan bixin lacagtaasi in magaalada Muqdisho iyo deegaanada kaawada ay ka soo qaadaanba aysan ka shaqayn karin. Dowladda Soomaaliya iyo madaxda kala duwan ee hay'adaha amniga ayay ugu baaqeen in ay arrintan si deg deg ah u soo farageliyaan, islamarkaana ay ka hortagaan in lacagahaasi sharci darrada ah ay ka qaadaan ciidamadan ka tirsan kuwa taraafikada oo ay sheegeen in shaarka dowladda ay ku handadayaan.
Waxaan nahay gaadiidley xoogsataa. Waxaan joognaa sarta Xaawo Casir ee laga soo galo suuqa Kaaraan. Waxaan ka cabahaynaa niman diidan qasnida dowladda baasada ku dhacda, niman diidan ee meel dhexoo noo soo dhigtay isbaaro. Nimankaasaan cabasha ka nahay. Dowladdu ha ogaato, waxa ka qabato, madaxweynuhu u wen yahay, ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Dhibkaasaa jiro. Nimanaan boono wadan, amar dowladda ka soo baxa aan wadan, jidgooyo waddada u jooga, aan ka shaqaysan la'nahay, waxaana la ka qabto.
Anaga waxaa maha u taaganaa cabasho. Waxaana ka cabahaynaa niman la yidhaahdo, niman isku sheegaya taraafiko iyo niman dhahaya guddiga gaadiidkan ka mid nahay. Waxay ku soo heshiin gaadiidkan lacagaan dowladda ogeyn oo qasnada dowladda ku dhacaynin in aan dhigtaan. Waxay dhigteen 7 meel, laba taraafika nimanka isku sheegaya laba meel isle u tiila. Waa Galgalato, waxay ku qaadayaan 80,000. Waxay kale u taalaa maha la yidhaahdo Ex Control, waxay ku qaadooyaan 50,000. Waxayna la joogaan nimanka minishiibiyada u shaqeeyo ee dhinac ka fadhaan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, taliyaha NISA, taliyaha ciidamada xasilinta, waxaan ka codsanaynaa in gaadiidka masaakiinta aanan la dhimin. Dadkan waxay maha u taagan yihiin inay dowladda taageeraan ama inay dowladda ka soo horjeedaan ma oho. Waa dadkii Itoobiya lagula dagaali rabo. Baabuurta waa baabuurta suugaga lagu hari rabo. Ma fahateen?
Waxaa nugu soo kordhay oo nugu soo siyaaday mid ciidamada booliska rag ka mida oo boluusiya isradaala la yidhaah ay soo dhigteen oo ay ag dhigteen canshuurtii dawladda loo qaadayey ee agta ka dhigteen oo isbaaro ah, oon warqad lahayn, oon warbixin lahayn, oo ama fad ama hafadin ah ayaan ka cabahaynaa. Cabashaan ka joognaa. Waa ilaah mahadleena dhibtay, mana qaadi karno. Dawladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, laga bilaabo duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka laga bilaabo, ilaah mahadle taliyaha booliska Soomaaliyeed lagu xijiyo wasiirka wasiirada, ra'iisul wasaaraha. Waxaan cabasho iyo codsi u gudbihaynaa inay arrintaas soo faragelshaan oy ilaah mahadle wax ka qabtaan oy dadkaas ilaah mahadle meel laga saaraan. Nabadiid ma ihin, dhaqaalaan bixinnaa, canshuuraan ku bixinnaa, degaan iyo muwaadiniinaan nahay, yacni dad ajaaniba ma ihin, waana nala baacsashow haaya. Baacsigaasaan ka cabahaynaa.
Waxaan haystaa shahaado jaamacadeed, meelaan ku shaqaystaan waaye, darawal iska rogahaan noqday. Waxaan diyaar u ahay inaan gurigayga iyo ehelkayga inaan ka dabarto. Dowladdii ugama taagni waqtilxaadirkan aniga canshuurta aan bixiyo wax iga sii. Ayadii ah waxaa laygugu daray wax kordhis, waa isbaaro, waa isbaaro. Waxaan halkaan kala hadlayaa madaxda dowladda. Galgalatay u taallaa $3 ay ku qaataan. Wacar cadday u taallaa $2 ay ku qaadataa. Maslaxay u taallaa $2 ay ku qaadataa. Waxay u taallaa Dayniile, quraca maaliyadda meel mar la dhihi jiro oo ekis loo soo raray inta laamiga la saaraayay, $2 ay ku qaadataa. Ex Control Afgooye $2 ku qaadataa. Xooshay $1.5 ku qaadataa. Batroolka meesha la yidhahda Ceelhuuray ku qaadataa, $2 ay ku qaadataa Ceelhuur.
Xalanay ku qaadataa, waxay ku qaadataa Kawaanbari koontarool u yaallo gobolka Banaadir ay ku qaadataa, Irshaaday u taallaa, gobolka Banaadir ay la fadhiyaan, boonaday u taalla meesha oo milishiibiyada waxay u fadhiyaan sarta koofiga. Waa ma taandara isku aragna taliye Geedi Cadow Ciise waayo oo noogu hanjaba shaatiga dowladda.
Waxaan rabnaa dowladdu inay xaqeena, xaqa aan kulan aan ka helno, xaquuqdana inaan bixino. Canshuuraan bixinaa gobolka Banaadir, canshuurtiisa waa dhiibnaa, boonaana loo jaraa, waa raalliyaan kuna midaan boona ahayn oo jiro kusaaro meel ka timid oo rag kale nagu rabo inuu nagu dul cunaanan aa meesha taal. Intaasaan cabasho kana.
Qasnada dowladda niman maaliyadda inay ku dhacday diidanaa joogo, waa in dowladda naga qabataa. Annaga arrimaha bulshada ma haysano, caafimaad ma haysano, amni ma haysano, jid ma haysano, canshuurtana waa bixinaa. Ma fahamteen? Dowladdu waxaa ka codsanaynaa taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha NISA gobolka Banaadir, waxaa ka codsanaynaa dhaqaalaha waa bixinaa, dhaqaalahana laga qaado. Taraafika waxayna leedahay buugku warsamaayo, canshuurku warsamaayo, halka doolar haddaa dhiibta qasnada dowladda lacagta inay ku dhacda lama diidino. Marka dowladdu waxaa u sheeganaa inaan canshuur u dhacayn saddexdan bilood. Hadda waana laga qaada lacagta. Haddii oo dowladda nimankaas naga qabaysa danaystayaalka, qasnada dowladda lacag ku dhici mayso.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.